Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shaymaha Flowers Channel. Asxaabteyda qiimaha badan, waa walaashiin Shayma Sharaf ama Shayma Flowers Channel, hadda saa u taqaaniin. Shayma Sharaf iska qor, way kuusoo baxaysaa. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, haddii aad horey iila joogtay, waa ku mahadsantahay la joogistaada quruxda badan iyo daawashadaada qurux badan iyo dhiirigelintaada aad isiisid. Haddaad igu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalahayga qiimaha iyo qadaranta iga mudan, waxaa idinka codsanaya like, share, comment, subscribe qurux badan in aad iigu deeqdaan. Maantay maxay rabeen walaashay, walaashin Shayma maxay idiin wadaa maantay? Maantay walaashin waxay idiin wadaa qiso. Subxaana malikul quduus. Saad hore iga barateen ba, waxaad iga barateen qisooyinka cajiibka inaan idiin soo gudbiyo, qisooyinka nafteyda iyo naftiinaba ay ku cibro qaadan karaan ayaan rabaa in idiin soo gudbiyo. Jeclahay, lianna waxaa la yidhi waxaa naftaada la jeceshahay nafta walaalkaa la jeclow. Maxaan rabaa maantay toole? Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin soo gudbayo qiso cajiiba, cajiiba, cajiiba oo ka dhacday waddan ka mid a wadamada Yurub, khaasatan waddanka la yiraahdo Sweden. Sweden, khaasatan magaalada la yiraahdo Malmo, Sweden ayay ka dhacday qisada tan. Waana qiso cajiiba, waa qiso qof kastoo islaama uu u baahan yahay ama loo baahan yahay inuu ku cibro qaato, biidnillahi kariim. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, isku day fideogan in aad dhamaysatid, inaad dhamaysataan isku day fideogan, because haddii aad fideoga dhamaysatid, waxaad ogaanaysaa gabagabada iyo dabeeqada fideoga ama qisadu macnaha ay leedahay iyo macnaha inoogu fadhido. Qisadan waxaa soo tibinaya wiil Soomaaliyeed, iyadoo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay kolley soo tibiyeen. In aragteen in kale tamaaqaan, laakiin wiil Soomaaliyeed oo tegay bartii qisadu ka dhacday oo macluumaadkii inoo soo gudbiyey ayaa qisada tan inooga sheekeynaya. Qisadii iyo aan u gudagalo insha Allah inaan idin akhriyo qisadu. Qoraal ayaan idinkaga akhrinayaa, because qiso aan qalbigayga kusoo koobi karo ma ahan qisada. Marka walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, la socod wanaagsan iyo daawasho wacan iyo inaad qisada dhamaysatiin isku daya, biidnillahi kariim. Qisadeeni sidatan ayaa inoogu bilaabanaysaa. Waxay inoogu bilaabanaysaa qisadeeni: bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Wiilkii ayaa ino oranaya, inoo soo gudbiyey qisada. Wuxuu oranayaa: "Alxamdulilah, saaka waxaan lugahayga ugu tegay arrinka mucjisada ah ee kasoo muuqday beer ka mid ah beeraha magaalada Maalmo." Saan hore idinkugu sheegay, qisada waxay ka dhacday Maalmo, Sweden. Wuxuu yiri: "Saakay waxaan lugahayga ugu tegay arrin mucjiso ah oo ee kasoo muuqatay beer ka mid ah beeraha magaalada Maalmo, si aan usoo xaqiijiyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee dhagaxa laga xardhay." Dabcan qiso cajiib ah oo lagu arkay magaalada Maalmo, Sweden inay tahay waa idiin sheegay, laakiin idiima aan sheegin macnaheeda. Waxaa lagu arkay dhagax weyn, Allah weyna waaxide, oo xardhan oo yaala beer ka mid a beeraha magaalada Maalmo ku taala. Dhagaxaasi waxaa dusha ka saaran kitaab Qur-aan oo isagana lagu xardhay. Dhagaxu waxaa la yidhi intaas oo mayl ayuu dhulka hoos ugu jiraa, intaasoo mayl ayuu dhulka ku aasan yahay baa layidhi dhagaxaasi. Lamana rujin karayo. Dad ayaa isku dayay dabcan in ay muujiyaan, laakiin ma aysan muujin. Waa inay rujiyaan, laakiin way rujin kari waayeen. Dabcan kitaab Qur-aan ah oo xardhan oo xardhad qurux badan ku samaysan, si qurux badanna loo sameeyey, cidda dhigtay iyo cidda dhagaxa meesha soo dhigtayna lama oga, lamana garanayo ayaa layidhi. Meeshana waxaa ku xiran kaamirooyin fara badan. Kaamirooyinkii markii la fiiriyey oo dib loo raacayna, kaamiradihii kama muuqanin qof meesha dhagaxa soo dhigay. Dabcan waa mucjiso Ilaahay oo wax la ogaan karayo ma aysan ahan. Wuxuu yiri: "Kitaabka Qur-aanka ee lagu xardhay korkiisa saaran yahay, kaas oo midab dahabi ah ka samaysan." Midabka kitaabka wuxuu ka samaysan yahay midab dahabi ah. Shalay joornaalka koonfurta Sweden Sydsvenskan arrintaa markii uu wax ka qoray waxa uu ku sheegay: "Waxaan la garanaynin cidda beertan soo dhigtay." Joornaalada ka mid ah wadanka Sweden ee magaalada Maalmo kasoo baxa ayaa mucjisadan lagu soo taabacay, laguna soo dhigay. Joornaalkiina waxaa lagu soo taabacay in aan la garanaynin cidda soo dhigtay dhagaxan iyo kitaabka Qur-aanka ah, because waa mucjiso Ilaahay. Sidoo kale waxa ay u sheegeen qaar ka mid ah dadka goobtaas sida joogtada ah u mara inaanay hore u arag, iyaga oo Qof waliba isku sawiraayo mucjisadatan aanay horay u arag. Dadkii dariiqa mari jiray ama beertaas mari jiray ama mariinkoodu ahaa ama socdaalka ku mari jiray ama magaalada markay u saaraan ama xaafadahooda agaarkooda ahaa, maysan horay u arki jirin dhagaxan inuu meesha yaallo. Mucjisadan markay la yaabeenna, dabcan waxay galeen in ay isku sawiraan mucjisadatan. Dabcan dhagaxa weyn ee kitaabka kor saaran yahay finiin yar ayaa ka jabay ama dhaawac ayaa gaaray. Dhaawacaas waxaa u geystay dadkii isku sawiraayay cunsuriyiinta ahaa ee Swedishka ahaa ee meeshaas ku noolaa. Jibin ay damcin inay jibiyaan awoodis, mana rujin karaan, mana jibin karaan, Ilaahay amuurihiisa mana geli karaane, laakiin jab yar ayay ka jibiyeen dhagaxa kitaabku dul saaran yahay. Magaalada Maalmo ee kitaabkani ka soo muuqday sida wacan u yaala waxay ahayd magaaladii sanadkii tegay ugu yaraan laba jeer lagu gubay Qur-aanka Kariimka ah. Dabcan Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu gubay laba jeer magaalada Maalmo ee wadanka Sweden. Kitaabo badan oo Qur-aan ah ayaa lagu gubay. Yacni dad cunsuriyiin ah oo cunsurinimadu way leedahay, qolo walbaba cunsurinimadeedu way isugu jirtaa, madow iyo cadaan labadaba cunsur way leeyihiin. Inkastoo la yiraahdo cadaanka ayaa u badan cunsurnimada, haddana cunsurigu qolo walba waa leeyahay. Dad cunsuriyiina ayaa kitaabka Qur-aanka ah gubay sanadkii lasoo dhaafay. Dabcan wuxuu yiri magaaladii sanadkii tegay ugu yaraan laba jeer lagu gubay Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabka cid dhigtay lama sheegin, lamana garab garanayo, oo meesha xataa kaamirado ayaa ku yaala, waana la waayay cid alle iyo ciddii soo dhigtay. Sidoo kale dhulku ku aasan yahay oo lagama rujin karo ama lagama qaadi karayo dhagaxaas weynaaday. Dabcan dhagax kitaabkuna dhagax ayuu ku dhegan yahay, dhagaxuna dhulka ayuu ku aasan yahay. Qayb ka mid ah dhagaxa, qayb ka mid a ayaa dhulka ku aasan, qayb ka midana banaanka ayay taalaa. Dabcan in badan ayaa dhulka ugu jira dhagaxu. Sidoo kale xaafadaha lagu arkay waa xaafad ay dadka nacaybka iyo cadaannimadu madax martay ay degan yihiin. Xaafadaha lagu arkay mucjisada tani. Alla mahad iska leh, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay ayayna mahadi u sugnaatay. Kitaabkiisa Qur-aanka ah ayay inta qaadeen gubeen, iskuna dayeen in ay gubaan. Kadib maxaa ka raacay? Mucjiso cajiiba ayaa laga soo saaray magaaladii kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala lagu gubay oo dhibaatada loogu geystay faraha badan. Allah subxaanahu watacaala ah ayaa ilaashanaya kitaabkiisa Qur-aanka ah, because waa kalimaadkii Allah, waa kalimatullah, waa qowlkii Ilaahay uu inooga soo tabiyey Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala ayaan waxaan ka rajaynaynaa qof kasta oo ku xadgudba arrimihiisa iyo qof kasta oo ku xadgudba mucjisooyinkiisa iyo qof kasta oo ku xadgudba Qur-aankiisa in uu mucjisadan oo kaleeta ah uu la kulansiiyo, uu kusoo hadeeyo, kuna soo hanuuniyo. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim in aad ku quus qaadan doontaan ama dadka, maxaa la yirahdayey, aan fahansanayn mucjisooyinka caynkan oo kale ay ku quus qaadan doonaan. Dadka shakigu kaga jiro diinta Islaamka, in dad fara badan oo dadka cunsuriyiinta ama gaalada ay kamid ah in ay kusoo hadoobi doonaan mucjisada tan ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya biidnillahi kariim. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa walaashin oo idinla wadaagtay mucjisada tan kasoo ifbaxday wadanka Sweden, khaasatan magaalada Maalmo. Waa mucjiso cajiib ah, waana mucjiso ku cibro qaadasho mudan. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa walaashin Shayma Sharaf. Like, share, comment, subscribe hayga ilaawinina fadlan, fadlan, fadlan. Waxaan idinka codsanayaa videogan share fara badan inaad siisaan si ay ugu cibro qaataan dad fara badan oo aan adduunkan ka qufulan, yacni oo quful kaga jiro, aan waxba ogeyn ayaa idinka rajeynaya, si walaalkaaga muslimka ahi uu uga cibro qaato, si qofka aan muslimka ahayna uu ugu soo hadoobo uguna soo hanuuno. Dad fara badan oo Soomaali ah oo waxaa jira diinta Islaamka ka baxay iyagoo oo kusoo barbaaray kuna dhashay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa like, share, comment, subscribe inaad videoga siisaan bidmillahi karim. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Shayma Sharaf iyo channelkeeda quruxda badan ee idinkala wadaagto mar walba qisooyinka. Haddii aad haysid qiso cajiiba adiga kugu saabsan, asxaabtaada ku saabsan, fadlan waa ila wadaagi kartaa qisadaada, iisoo gudbi.